Bismillahi raxmaan araxiim. Warmartiyeed Golaha Wakiilada Galmudug maanta oo bisha Juun ay tahay 30, 2026. Shir ay maanta yeesheen guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada Galmudug iyo xubnaha golaha ee ku sugan caasimadda Galmudug ayaa ka dooday ajendayaasha xuska maalmaha xorriyadda iyo doorashooyinka ka dhacaya deegaanada Galmudug, waxaana ay ka soo saareen qodobadan. Qodobka koowaad, golahu waxa uu ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Galmudug ugu hambalyeynayaa munaasabadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo ku astaysan xorriyadda, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Qodobka labaad, goluhu waxa uu bogaadinayaa uguna hambalyeynayaa madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay una tanaasulay danta dadka, dowladda iyo deegaanka Galmudug. Qodobka saddexaad, goluhu waxa uu bogaadinayaa guulihii iyo waxqabadkii Golaha Wakiilada Galmudug ee baarlamaankii labaad muddadii uu soo jiray 6 sano iyo bar oo ku astaysneed xasilooni, waxqabad, midnimo iyo wadajir dadka iyo deegaanada Galmudug. Qodobka afraad, goluhu waxa uu soo dhoweynayaa kana qaybgelayaa doorashada isku sidkan ee ka bilaabanaysa deegaanada Galmudug, waxaana uu gacan ku siinayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka hirgelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Galmudug. Goluhu qodobka shanaad, goluhu wuxuu soo dhoweynayaa ururada iyo asxaabta siyaasadda in ay bilaabaan ololaha doorashada ayna gaaraan dhammaan deegaanada Galmudug. Qodobka lixaad, goluhu waxa uu soo dhoweynayaa musharaxiinta hoggaanka iyo golayaasha dastuuriga ah ee Galmudug. Qodobka toddobaad, goluhu waxa uu soo dhoweynayaa uuna bogaadinayaa musharaxnimada guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee Golaha Wakiilada Galmudug ee hoggaaminta guddoonka baarlamaanka saddexaad ee Galmudug mar labaad. Qodobka sideedaad, goluhu waxa uu ugu baaqayaa bulshada iyo dadweynaha Galmudug in ay u diyaar garoobaan si ay si buuxdana uga qayb qaataan hirgelinta doorashooyinka ka dhacaya deegaanada Galmudug. Qodobka sagaalaad, goluhu wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda Galmudug, ciidamada amniga iyo maamulada iyo degmooyinka inay sugaan amniga iyo xasiloonida doorashada iyo deegaanada Galmudug. Qodobka 10aad, goluhu waxa uu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda dan qaran ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ergeyga madaxweynaha ee Galmudug Mudane Mahad Maxamed Salaad, taliyaha NISA, taageerada iyo hiilka ay la garab taagan yihiin dadka iyo dowladda Galmudug. Qodobka 11aad oo ugu dambeeya, goluhu waxa uu u mahad celinayaa madaxweynaha iyo xukuumadda Galmudug, howlwadeennada iyo ciidanka amniga, golaha maamulka caasimadda iyo bulshada Galmudug gacantii ay ku siiyeen gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee maamulka Galmudug. Waa mahadsantihiin.